Asalaamu calaykum aqaarta meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsaya, akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Chelsea iyo Barcelona oo isku haya Rafael Leao oo AC Milan ah, Unai Simon oo markaan ay doonaysa kooxda kubadda cagta Manchester City, Arsenal oo dagaal adag u galaysa helitaanka Frenkie de Jong xilli dalab 60 milyan ay ka gudbin rabaan Endrick oo Madrid ah, Barcelona, Bayern iyo PSG oo isku haya Mason Greenwood, Lookman. Markaan kooxa badan oo Premier League ayaa doonaya inay dib ugu soo celiyaan horyaalka Ingiriiska. Real oo doonaysa Theo Hernandez oo AC Milan ka tirsan. Haddii aan muuqaalka ka hesho, garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga xilligan, akhbaaraadyo waaweyn ayaa jira. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa markan waxay doonayaan inay soo xirigeliyaan goolhayaha xulka Spain iyo kooxda Athletic de Bilbao, ninka lagu magacaabo Unai Simon. Wiilka u dhashay Isbaanishka ayaa markaan doonayaan City inay soo xirigeliyaan. Pep Guardiola ayaana doonaya ninkan inuu bedel uga dhigo Anderson Marius oo xilli ciyaareedkan bandhig aad u liita ku jira, xilli kooxda Cityba iyada dhanba ay ka taalo. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa haatan waxay xiiseynayaan goolhayaha shabaqa u ilaaliya kooxda Bilbao. Nimanka ku ciyaara qalcadda lagu magacaabo San Mames ayay haatan ka doonayaan wiilka cajiibka ah Spainna ku hogaamiyey Eurogii, ninka lagu magacaabo Unai Simon. Unai Simon kooxa badan ayaa suuqii lasoo dhaafay aad u daneynaya, laakiinse Bilbao ayaa gebi ahaanba sheekadaa diiday. Haatanna kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa isku dayeysa markan inay kasoo qaadaan San Mames ninka lagu magacaabo Unai Simon, iyaga oo doonaya qalcadda Etihad Stadium inay usoo dhaqaajiyaan. Haatan City ayaa dagaal adag u galaysa helitaanka Unai Simon iyo xidigo kaleeto oo ay suuqa ay ka doonayaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaan akhbaareedyo badan kasoo baxayaan. Arsenal ayaa markaan qayb kasoo noqonaysa dagaalka loogu jiro Frenkie de Jong oo markaan kooxda Barcelona iskaga dhaqaaqaya. Laacibka xulka Holland ayaa markaan diyaar u ah inuu iskaga baxo qalcadda Camp Nou. Kooxa badan oo Premier League ah ayaan aad u doonaya. Manchester United ayaa ahayd xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey mid aad u raadinaysay, laakiinse Liverpool iyo kooxa kale ayaa haatan kusoo biiray sheekada. Kooxda Arsenal haatan waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Martin Zubimendi inay soo xirigeliyaan, walow xitaa heshiis shakhsiya ay haatan la gaareen laacibkaas, maadaama haatan meel ay la dhigeen mushaaraadkiisa iyo gunooyinkiisa weli. Laakiinse Arsenal waxay ka baqaysaa in kooxaha kaleete ee Madrid iyo Barcelona oo ninkan aad u xiiseynaya inay sheekada ka farmaroojiyaan. Sidaa daraaddeed Martin Zubimendi bedelkiisa haatan waxay raadinayaan Frenkie de Jong oo kooxda Barcelona ay diyaar u tahay inay markan iska iibiso. Isagoo ruuxiisa haatan wuxuu danaynayaa in uu faarujiyo Camp Nou. Liverpool ayaana sheekada markan qayb ka soo noqonaysa, laakiin Arsenal targetkeeda koowaad waa ninka lagu magacaabo Martin Zubimendi oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Laakiinse Frenkie de Jong ayaa haatan noqonaya bedel kaleeto oo macquulgal ah ayaa laleeyahay kooxda Arsenal inay heli karto. Wakiilada laacibka lagu magacaabo Frenkie de Jong ayaa Arsenal ku wargeliyey in ninkan uu available yahay ama la heli karo. Sidaa daraaddeedna macalimiin Arteta ayaa haatan lagula talinaya inuu soo xirogeliyo ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Laakiinse Liverpool ayaa haatan ah kooxda hogaaminaysa loolanka loogu jiro laacibka xulkan Holland, ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Dhinaca kaleeto isla umuuraha Arsenal qayb waxaa ka noqonaya sheekada Endrick. Arsenal haatan waxay baadigoob ugu jiraan lambar 9aad. Dusan Vlahovic way doonayaan oo weli rabitaankiisa kamaysa bixin. Benjamin Sesko sidoo kaleeto, ninka kaleeto lagu magacaabo Gyökeres sidoo kale way xiiseynayaan. Haatan wararka kasoo baxaya Spain maalmihii ugu dambeeyey waxay sheegeen in Arsenal ay diyaarinayso dalab 60 milyan oo ay ku doonayaan ninka lagu magacaabo Endrick oo kooxda Madrid lambarka 9aad ugu ciyaara, haatanna ah laacibkeedka ugu jira Kylian Mbappe. Laacibkan da'da yar ayaa haatan Arsenal waxay rabaan inay haatan keensadaan qalcadda Emirates Stadium, maadaama Arsenal haatan ay tahay bila striker. Ciyaarta haatan ee Premier League ay ciyaarayaanba waa aragtayo, laacib qalbadda dhexe ka ciyaara ayaa markaan lambarka 9aad la ciyaarsiinayna. Waa sheeko nobafals camala waay. Haatan Arsenal baahida weyn ayay u qabaan nambar 9aad inay helaan. Endrick ayayna haatan rabaan inay soo xerogeliyaan. Marka macalin Mikel Arteta Endrick haatan serious ayay ka tahay sheekadiisa. Lambar sagaalaadyo badanna sida Gyökeres iyo Sesko iyo Dusan Vlahovicna liiska ayay ugu jiraan. Marka Arsenal xidigaas ayay haatan suuqa ka baadigoobayaan. Dhinaca kaleeto AC Milan wiilka u ciyaara Rafael Leao markan waxaa.
Isku haya kooxo badan oo qaaradda Yuruba, walow haatan Chelsea iyo Barcelona ay yihiin labada kooxood ee ugu cadcad sheekada. Chelsea ayaana haatan kusoo birtay bacsiga lagu jiro Rafael Leao, iyaga oo doonaya in ninkan ay soo xirigeliyaan. AC Milan ruux ahaanteeda waxaa laleeyahay wararka Italy kasoo baxaya waxay sheegeen in ay diyaar u tahay ninkan inay fasaxaanba oo iska iibiyaan, laakiinse Barcelona haatan iyagu diyaar ay u yihiin ayaa laleeyahay xiisaha laacibka lagu magacaabo Rafael Leao, oo waxay rabaan qalcadda Camp Nou inay keenaan. Weliba garoonka Camp Nou marka la daha qaadayo waxaa la rabaa xidigo waaweyn in lagu daha qaado. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona madaxweynahooda Laporta wuxuu ka shaqeynayaa xidigo badan siduu ku keeni lahay garoonka Camp Nou. Marka Chelsea iyo Barca haatan dagaal adag ayay ugu jiraan xidiga xulka Portugal iyo kooxda Milan, ninka lagu magacaabo Rafael Leao. Dhinaca kaleeto, kooxaha horyaalka Ingiriiska ayaa markaan si adag u xiiseynaya wiilkii hore Everton, haatanna ee u kala kacsan tahay ama u kala xiran tahay qalcadda Atalanta ee ku ciyaarto. Ninkan lagu magacaabo Lookman ayay haatan doonayaan Tottenham, Liverpool iyo Arsenal. Dhammaantood ninkan ayay haatan xiiseynayaan oo waxay rabaan inay dib horyaalka Premier League ugu soo celiyaan wiilkii hore Everton, ku guuleystaha laacibka ugu fiican Africa. Markan kooxaha Tottenham iyo Liverpool iyo Arsenal ayaa aad iyo aad u xiiseynaya. Marka wiilkii hore ee Everton Lookman haatan dhanka iyo Premier League ayaa laleeyahay kusoo noqo, halka ayaana laga xiiseynaya. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa markan waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Theo Hernandez, oo horey kooxda Madrid ugu soo ciyaaray, waqtina kusoo qaatay, kadibna meelo kale soo maray, haatanna AC Milan ku sugan. Wiilkan ayaa haatan doonayaan Madrid inay soo qaadaan, maadaama Madrid ay raadinayaan dambeed bidix. Alphonso Davies sheekadiisii markan way adkaatay, maadaama kooxdiisa Bayern Munchen qandaraas cusub u saxiixay. Sidoo kaleeto wiilka iyagoo sheerka ay ku leeyihiin lagu magacaabo Gutierrez, isaguna ma doonaya ina Bernabeu kusoo laabto, oo Manchester iyo meel kale ayaa aad looga xiiseynaya. Haatan AC Milan wiilka u ciyaara, kabtankan ah ninka lagu magacaabo Theo Hernandez, ayaa haatan Madrid doonaya. Isaga lafti ahaantiisa waxaa laleeyahay uu doonaya inuu Madrid dib ugu laabto kadib niyadjabkii Feyenoord oo kasoo qaaday. Markan waxaa laleeyahay wiilku wuxuu diyaar u yahay ka dhaqaaqitaanka San Siro. Dhanka kaleetana, kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, Paris Saint Germain, Bayern Munchen iyo Barcelona ayaa ku dagaalamaya wiilka lagu magacaabo Mason Greenwood. Laacibka hore ee Manchester United, haatanna ka tirsan kooxda kubadda cagta Marseille, ayay dhammaantood baadigoob ugu jiraan. Wiilkan ayaa bandhig cajiiba ka sameynaya garoonka Marseille ee ku ciyaarto horyaalka Faransiiskana. Waali ayuu haatan ku haystaa oo bandhig fiican ayuu halkaa ku haystaa. Barcelona, Bayer iyo PSG na haatan ninkan ayay xiiseynayaan. Waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Haddii aan muuqaalkaysan garay kanaka subscribe no soo goodbye.